Haddii kale annaga dee noo dhiiba xilalka annaga. Wallahi hadduu dadka cuno xataa annagaa nala soo qaadayn.
Waa reexantahay.
Aad baan idin salaamay.
Haa, soo dhawaad.
Abti waa dhowahay, reexantan aad baan u salaamaya, maasha Allah.
Intaydaa qaadan miyuu mar labaad hadlay madaxweynuhu reexaanta inaadeer?
Ah,
Haa, uu hadlay.
Muxuu yidhi markaa? Arrintaa naga yara dabageeya update.
Wuu beeniyey intii markhaatigu fura, markhaatigu uu fura, raaligelina uu bixiyey.
Asla badanna jan buu yidhi, asla badanna jan buu.
Inaanu wax sheera ku darsan meeshaa.
Haa.
Taasaba waa liya, bal ku soco ambassador, ku socon halahawo.
Dee Muusaa soo hadlay, Muusaa soo hadlay moogta. Siidaa aba, siidaa abas.
horta abti waa mahadsan tahay. Maya, madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan.
Abti, ka waran meeshii shalay madaxweyne lagu doortay Sool ee, kii Warsangelina weeriyeen Cabdirasaaq Khaliifna waxay yidhahdeen tug baa tahayo, haddaanu ku aaminayno Somaliland oo ku dhaarsato guddoomiye baarlamaan kaa dhigtayoo 82 hogaamisadaad soo khiyaantay. Marka dalkan gobolkan cidi kugu aamini maysa Cabdirasaaq Khaliifo, sababtoo ah dee horaa lagu soo arko khiyaanoolaa tahay. Isagana way tuureen, kiina waxay yidhahdeen adiga oo Warsangeliyaan madaxweyne kaa dhigi mayno bay ku yidhaahdeen. Firiyay soo ceshiyeen sida abti.
Haa, maya abti, dhib ma laha. Waqooyi bari waa baradho kuro weeye nimankaa iyaga ah. De Warsangelina waxa weeye qayb kama aha, wax yar baa halkaa tegay, laakiin aan weliba aan la xisaabin karin. Sudaankii guud hadda halkan ula furay wuu qayraya, wiil adeer uu yahay. Marka Baaqir waa Puntland, waa dad sharaf leh, cisi leh, ilbaxnimada ku dheer tahay. Marka nimanka Dhulbaantana aan wada dhalanay abti, waa baradho koro weeye. Bal waa arkaynaa fadhiya meesha, fadhiya meeshuu gaarsiiyo waa arkaynaa.
Waa dhamacii
Meelna gaari maayo, waa nin xagka iyo laga soo raray Xasan Sheekh Maxamuud, waxayse ila tahay inuu meel gaarayn. Marka laba maamul oo waaweyn ayaa labada dhinac ka xiga, waana Puntland ah iyo raabtiyaasha iyo Somaliland ah. Waa sidaa. Marka bal waa arkaynaa meesha wax u dhaqaajiyo abtiyow.
Marka ma kula tahay mar haddii jaaniskii Warsangeli ay cuneen, waxay ku ekeeyeen uu Laascaanood gudaheeda inaanay dhinacna looga kicin ila Warsangelina?
Aroosigana Warsangeli kuma jiro, waxyaal odayaalba iyo xagaa wax odayaal ku sheeg baa tegey, laakiin anigu waxaan oran karaa waa Sool bari weeye ama Laascaanood bari weeye. Marka nimanka kan nima waanan weeye, waa loo kaadi badanaa yidhi, waa loo kugulbashaa. Bal waa arkaynaa, dhibaato malaha, barnaamijyado waa eegaynaa, meel gaaramayaan, waxay ku laabanayaan ama Somaliland ama Puntland ama inoo dhexeeya waa Falastiin, wax u dhexeeya male Dhulbaante warwari abti. Taas waa taas. Okay, magarta abti?
Haa.
Anoo si diblomaasiyad ahaan u dhigay. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waqtigan xaadirka ah, madaxweynaha sharafta leh ee awowgii Ciro, dadka leh waxa weeye waxbay ayuu ku darsaday iyo halkan waxay adeer waxba kama jiraan. Ciro alxamdulilah, nin waxa weeye Ilaahay maal siiyey, ambasador weyn buu ahaa, waa diblomaasi Somalilanay. Ninkaasi madaxweynaha idinkaa doortay, waa inaad tirahdaan alxamdulilah. Hadda waxa weye ictiraafkii baa soo dhow, wuxuu imaanayaa meesha la yihahdo dalka Maraykanka ah, wuxuu imaanayaa meelo badan. Waa inaad ninka la shaqeysaan. Ninka markaan oranaya madaxweyne sharafta wey idinkaa doortay. Habar Walay iyo waxa weeye ninka la yihahdo hebelka aftaag Muuse Biixi, aftaag afkuu taagaaye, khayr ma laha. Maanta wax uu haya ma jiro. Dalkiina dadkiina la shaqeeya. Habar Jecle meesha iyadoo habar xabuushi ah ee dooratay ninka odaga, isagoo habar magaalo ah. Marka Habar Walay dhibaatada waa idinka xaggiina wey. Habar Walay laba mid baa noqonaysa. Wasiirkii arrimaha gudaha hadda waxa weye ogta waa idinka, waa Ciise Muuse weye. Haddii loo baadana Sacad Muuse laga dhigaya. Aniga siyaasadda reertiyaasha way yaqaanaan, aad bayna u yaqaanaan. Marka waa inaad Somaliland la shaqeysaan. Hadda Awdal waa ogtii wax ka tagan iyo howlaha ka socda. Nimanka Khaatumo Seeg iyo Balaayo Baas hawl bay wadaan, ciidama loo tababarayaa. Marka Isaaqow, haddaad sharaf leedihiin isku duubnaada ama kala duubnaada, idinka idin taalla habtiyaal guud ahaan. Laakiin aniga waxaan furayaa madaxweynaha kore, aad buu maqlaya codkiina waa doonaysaan. Ciro waxaan ku leeyahay shaqee, waana shaqaysay, howlahana si fiican baad u wadaa. Abtiga Cali oon kusoo dhaweynaa markuu jooga, anaa senator ah, anaana ku ictiraafsan adoo abtiga Garxajis ah.
Hadalka waa cadi. Wixii ka hor yimaada Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda, haddii anagu Majarteena oo reer Puntland oo Daarooda oo Soomaali Maxameda, waxa weeye gacan biraan ku qabanayna. Waa mahadsantahay macaani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waay, waxaan siinayaa abto mahadsanta. Soo coljibiye, coljibiye, coljibiye.
Haa, maya, inaad waa si gaaran idiin salaamaya intaa igu dambeysay soo gashay. Markaa kolley dadkuna inay waxaa jira dad badan oo mawduucyada qaar aan u fara dhuudhuubnayn ama aan ogaal ahayn oo siyaasadaha badan ee Somaliland ka socda ama weliba xagga governance ama xagga dowladnimada marka laga hadlayo. Mud yaro galdhowra ninanka codka ugu soo noqonaya.
Waay, sida.
Haa, markaa igu soo noqonaya baaba aqal ku dhex masaxanaya meesha ma mucjisanaya meesha.
Anigu iga digay markii
Haa, mee firdhiyo ma geli karaanoo sida arrintii shalay tahay oo iyaga laftigooda ay ma garanaysaa. Inkastoo anigu aan jeclaa kii habeenkii dhoweed ee qolada wadan ee u dirtay half millionka Cabdirasaaq Khaliif, horta Ilaahay inkaartii Somaliland ku shaqaysta baa ku dhacdayoo maca lacagtii maalintii dhoweed loo diray waxba ka tiri weyday, ma garata.
shaqayn weyde, waxa shaqayn weyde.
Marka haa, waa shaqayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxay ku tusaysaa qofku markuu kitaabka Ilaahay si teesteesa ugu dhaarto in Ilaahay uu kaa daba imanayo mar walba, ma garanaysaa, marka dambe uu kaa kala daadinayo si waloo lacag lagu soo kaa garab istaago. Xagga kale Deni baa ka waday, xaggan Ciraa ka soo dirayay, labadii lacag uba shaqayn weyday, ma garan. Marka horta waxaan leeyahay anigu kolley iyaguna waa isdilayaan, anigu ma ogto oo Ilaahay dee ma garanaysaa kolley
Anuu saas baa hor ka dhex dhacday markaan maqlaynay saas baa.
haa ma isaga laftiisa si xunoo jujuuba waa loo saaro, waa naagtiba ku dhahan beenaale beenaale oo dhan Somaliland baad gaadhigeedu wadataa way noogu dhex ololanaysa. Marka meeshuna dadkuna marka Afrikaanku markay runta isu sheegaan baa u wanaagsano. Nimanka horta Dhulbahantu waxay ku wanaagsan yihiin moogtay, waa niman laabtooda iska furanto. Markii waxay yidhahaan waar maadoo aan ku ogeyn baa kitaab dib noogu dhaaran karaa. Marka horta ninkaa dhaartii Dhulbahantaaba qabato, Dhulbahantiba dhaartii diiday, ma garata. Dhaartii u dhaaranayay bay diideen wallahi Dhulbahanto, ma garata. Marka markii dambena si fool xun oo jujuuba bay u saareenoo macal salaantii Firdhiye inuu sii gacan qaado u hambaliyo waa Firdhiye waa naagti buuri walaaya garanaysa.
Maanta u tegey, laakiin maanta fadhiya, maanta u tegey.
Ha, me maantana umuu tegine si yaroo kalaa la isugu soo galo meesha xaflado kaliya waxbaa ka socday, ma garata. Marka dee horta nimankaas iyaga laftigoodu arrimahoodu maalin dhow way soo kala ballanqanayaan oo dee maalin dhow iyaga dhexdooda ka bilaabmaysaa, ma garata. Oo kala
Ha, garaadadiina kalabarh baa maqan moogti.
haa, mee kala bar baan dee xafladda ka soo qaybgelin arrimaha ka soo qaybgelin. Dhanka kale dee waa tan qoladii Warsangeliga waa tan la eriyo mid yaroo bucur bacayr oo kalaa baa la keenayoo islaamaha heese meelahan sacabka la tumi jiray, ma garanaysa. Warsangeligii
Kaabwaanka ku sheegeen baa.
dee haa, iyo kii badhimada xidi jiray iyo marka Warsangeliga laftigooda waa cadhaysay nimankii Warsangeliya caadiga ahaa. Iyaga laftigooda waxay taageen mid badhin xidhaya iyo mid islaamaha sacab tumaya maahaan wax kalaba, maxaa dadka iyaga caadigaa ku diideen bay taageen, ma garata. Marka iyagiina horta halkaas ay bash kaga tiriyo arrintu waa xagga. Inta haddii aan ka soo noqono baradho kulul iyo xaaladeeda niyow, nimankaa waa iska baradhada kulul, dhankaana waa seegan, dhankana waa seegan, dhankaana waa seegan. Marka iyaga laftigooduna isma rabaan arrintii oo dhammaystiran. Lacagihii labadaa kooxood ay ku kala bixiyeen, kooxdan Wadani iyo koox Siciid Deni, ee ninkaa ina Khaliif lagu bixiyey, ee mid waxa lagu yiri milyan buu ku bixiyey ninka gaaban ee Puntland haysta. Kan Cirina waxa lagu yiri half milyan buu ku bixiyey habeenkii loo dira, ma garata, iyadoo la sii marsiiyey ninka la yidhaha Xabag Barsheed miyaa la yidhaha, nin isaguna buurahan Galgalaya meelaha ka soo jeedo walaa xukuumadda Somaliland ku jira, ninkaasaa isaguna dowladda uga wakiil ahaa iyo Faratoon. Marka arrintaas waa ku fashilmeen. Dee meeshiina wuxun baa ku noqdeen ina Garaad Cali iyo ina Garaad Darawal baa labadii unbaa meeshii awooddoodii qaatay, ma garata. Marka halkaa inta aynu kaga soo noqonno iska tuumbaraacun tuumbaraacun. Marka jaarkaaga had iyo jeer dowladaha jaarkaaga waa la isturtuuraa, waa iska kaftan kaftankuna mar walba.
Laakiin inaa ismada caydo waa kugu ceeb weliga isma cay.
Inaad ma naacay inaad
Waa caayinaya maaha.
Maxamed, Maxamed, aan ismaqalno.
sawkii isaguba ku
Maxamed, aan ismaqalno. Waa la caytamay, Ma dafiri.
Oo yaa caytamay, yaa caytamay?
Yaa caytamay inaad?
Dhegeysa Maxamedow, midhaa meel kalead ku maqnayd, foon iyo waxaad eegaysa maqaneen. Waa la caytamaan ku yidhi, anigu beenta ma aqaan.
Maxaa la yidhi?
Ma inaad mana
Maxaa la yidhi marka?
Ina darawal buu yidhi, suu yidhahdaa marka.
Darawalku muxuu ahaa?
Dee ma aqaano horta Maxamedow, waan kaa yaabay. Reerkiinana heshiis lama tihin, ummadda kalena heshiis lama tihin.
dee ina Darawal iyo Cabdi Warsame labaduba waa laba ninoo jira.
Waxaad jecesha qolkaaga in lagu cayto, bal markayga maaga ii dhibniyo.
May Foosiya, inaad Darawal, Cabdi Warsame, islaanta dhudi intuba waa in jirta, ma garata?
Idinka idiin taala haddaad caydaysa, weligiin baad caytami jirteen.
Ma inaad ismaanaan
Hadday cayda
Waar coljibi waxaan aad ka sheekaysay
Waan inaad isimada yaan la caayin, haddana waa rune anaaba
garaadada
ma ninka
ka soo horjeeda dee. Isimada yaan la caayin.
garaadada afkaan noo gelin annagoo
masiibada dacaydu
Afkii
ismaanaan cayin.
waa nooc, anu maba garanayo waxaan.
walaalo col jabiyow, dee afka buur madow kuma hadallo walaalo, haddaad adigu ku hadlayso. Annaga buur madoobe nooma adeego.
baa caytamay, idinkii baana garaadkii lagu caqabsaday.
Kowdhe annaga
Dhegayso, maaga maaga wiilkii u galay.
Dee waa nooc muxuu yimi coljibi? Coljibi muxuu yimi?
Maya, inaad waa mahadsan tahay gabadha inaad walaashay.
Bal hadalkaan sameeya, hadalkaan soo dhameeya.
Horta dhegayso, dhegayso, idinkiibaa garaadadii lagu caqabsanaya. Waa idinkii Itoobiya la wada daawanayay saad garaadka ula hadlaysan, isinkiina weliba weynaa.
Inaad quraxee hadalkaan soo dhameeyo isugu inaad
Weliba isinkaagii sharafta lahaa siduu garaadka ula hadlayn waa adiga arkay garaadada.
Wala ha soo dhigo kaadi, waa kusinaya, waa kusinaya walaal, waa
hadalka aan soo dhameeyo inaad waa soo dhameynaya
Haa, soo dhamee waaye.
kusinaya, ah kusinaya.
hadalka aan soo dhameeyo isugu
Maba halkan maba garanayo xitaa bartaa iminkaas ka qabsateen waxa iminkaad sheegaysaan anigu maba garanayaba.
Ha, may ha, ma inaad horta ninka la yidhaa ninka eeg ninka la yidhaa Cabdi Warsame.
Maxaad ma meel baad gashay? Marmar ba Ilaahay Cabdiraxmaan Cirre iga dhigaayo.
Horta Cabdi Warsame, Cabdi Warsame ma maqashay?
Ii kaadi, ii kaadi. Marmar ba Ilaahay Cabdiraxmaan Cirre iga dhigaayo daadku hoos maraayo, xitaa aanan garanayn be. War ma waxbaad hormarisay?
May, waxba kuma hoos marina. Waxaan ku ninka la yidhaa Qawdhan Cabdi Warsame ma maqashay?
May.
Ma maqashay islaanta dhudi dheer?
Weligee ma maqal.
Ma maqashay ina Darawal?
May, weligee ma maqal.
Saddexdaas oo magaaladaasay wada joogaan, ma garata, Laascaanood.
Markaa waa reero
Waa rag magaalada degan, saddex nin magaalada ka caana Oo nool.
oo nool. Dee maxaa lagu haysta? Dadku waa nool yihiin markaas,
Midna garaad, midna garaad ma aha, midna garaad ma aha. Waa dad shiciba magaalada dhex mara.
laakiin waa dad nooloo soconaya.
Waa dad noolo soconayo, magaalada wax laga weydiiyo.
Dee dembiba dembiba maad gel haddaad akhri, haddaad aakhiro.
Dembiba ma gelin. Markaa inantan iyadaa xagga garaadka ila kacday,
Ii kaadi, ii kaadi, waribal ii kaadi.
ina garaad Jaamac iyadaa ila kacday xaggeeda
Dembi
Soo dhamee waaye,
inaad maba
maya, dee foosiyayka, dee horta foosiyayka hadala.
soo dhamee.
War dembiba maaha haddaad dad aakhira ruuxa marisitroma dad aakhiraabu ku sheegee.
may
Mar haddii dadkuwa nool yihiin soconayaan, dee dembiba maahaba, waa deed sheegtay. Sii daa, ama darew ha ahaatee ama gaadhi ha ahaatee.
may inaad saddexdaa qofba saddexdaa qofba inaad waa saddex qof oo reer Laascaanooda oo Laascaanood degan oo la yaqaano oo weliba oo soconayo, saameyn ku leh, ma garat?
Oo soconaya oo.
Maxaa?